Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Jabuuti ayaa ka warbixiyey qaadhaan lacagood oo ay soo gaadhsiiyeen Somaliland oo gaadhaya 2 milyan oo dollar iyo agab kale ay ugu tala galeen dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku sugnaa safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo ah mas-uul ka tirsan rugta ganacsiga ee dowladda Jabuuti. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo ka warbixiyey lacagaha kala duwan ee dowladda waddankaasi Jabuuti ay soo gaadhsiisay Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Salaan kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo u wakiishay rugta ganacsiga sidii maalqabeennada reer Jabuuti u soo taageeri lahaayeen walaaladooda dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti, Mudane Ismaaciil, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale, waxaan ku wareejinayaa guddida taakuleynta suuqa Waaheen lacag dhan jeeg $478,793 iyo 1,580,000 oo lacagtaasi hore xukuumadda Jabuuti ay soo dirtay. Cadadka Jabuuti, cadadka lacagta dowladda Jabuuti soo bixisay gebi ahaan waxay isku noqonaysaa 2,100, 2,100,000 oo dollar iyo laba kontaneer oo mid yahay 40 fuud oo ay ku jiraan qalab muhiim u ah, faa'iido u yeelan doona ganacsatada yaryar. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa in aan u mahadnaqo maalqabeennada reer Jabuuti ee soo taageeray walaaladooda dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen. Ugu dambeyn, waxaan rabay in aan idiin xusuusiyo telefoonkii madaxweynaha, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ugu soo diray madaxweynaha Somaliland ee uu ku sheegay in dhibaatada ka dhacday magaalada Hargeysa ay tahay mid aad iyo aad noo taabatay haddaanu nahay reer Jabuuti. Intaa madaxweynuhu wuxuu ku daray in reer Jabuuti ay garab taagan yihiin had iyo jeer walaalahooda reer Somaliland. Taasi waxay ina tusaysaa in aynu nahay laba dal oo walaala ah, mar walba isgarab jooga. Waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, rugta ganacsiga Jabuuti. Waa aniga iyo safiirkii xukuumadda Jabuuti oo halka hadlay, isaguna maalintii hore lacagtani xukuumaddu soo dirtay ka faahfaahiyey markii aanu lacag celinay.
Safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa dhowaan ka qayb galay munaasabada dowladda Jabuuti ku wareejinaysa qeybo ka mid a lacagaha kala duwan ee ay soo gaadhsiisay Somaliland, una tala gashay inay ka qayb qaadato dibudhiska suuqa Waaheen. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.